Soomaali waa idin salaamaynaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Horta qolooyinkii cajaladaha la wareegaya waxba ka odhan mayno, halkii bini'aadanka iyagu way dhaafeen. Marka waxaan ku nidhahnaa meesha uma yaalleen jala unbaan odhanaynaa, naga raalli ahaada. Shir baan qabannay iyo shir baan waan shirnay iyo waxaa kuwa la wareegaya waxaan leenahay haddeed waxaanu idin idhahnaa ma jirto. Marka idinku raalli baad naga ahaanaysaan. Waxaa kaloon rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo ninka la idhaha Faysal Cali Waraabe iyo nin maayir ka ah magaalada ama Barasa buu ka yahay magaalada Boorama. Labadaasaan laba kelmadood odhanaya. Waxaa jirta dalka Itoobiya dumar baa jira lasoo kiraysto oo dadka ka oohiya markay dadkaa dhintaan. Magacooda ma aqaano. Dharar madow bay soo xidhaan, ciid bay isku daadaadiyaan, way ooyaan, dadkuna way la ooyaan, emotional oo dumar caynkaasa ayaa jira. Amba sidii Faadmo Siciid ay samaynaysa maalin dhaweyd ooyeysa ee madaxweynaha iyo ku dhibaat, yani oohin ay ku durayso madaxweyne Ciro ay ooyeysa sideedii oo kale baa jirta. Qolooyin waxaa sameeyaa jira. Ninka Faysal la idhaahba isaguna sidaas jiro. Qofka haddii loo digo waa laba nin, haddii lagu digo laba nin baad noqonaysaa. Maalin hore waxaan ku idhi, Faysalow, dowladda Jabuuti faraha ka qaad, madaxweynahooda faraha ka qaad, dalka faraha ka qaado, iska daa, waayo isku standard ma tiidina. Adiguna nin noloshii iyo siyaasaddiiba ku saaqiday baa tahay. Jabuutina waa dalka hore u maray ee dunidiiba ay soo eeganayso quruxdeeda iyo iftiinkeeda iyo nuurkeedaba. Dunida oo dhan ayaa sidaa u eeganaysa oo la socota meel walba, all around the world halkaasay degan yihiin, waad og tahay. Laakiin dee irbaddii baad u baahan tahay markaa in irbad lagugu mudo, in irbad lagugu mudo ayaad u baahan tahay. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti. Wax alla wax kaa khuseeya ood adigu aflagaadayso garan maayo, anugu ma garanayo. Waxaanaad ka sheekaynaysana Ismaaciil ma garanayo, annaguna ma fahmayno. Ninka la yidhaahdo dilaalka, dilaalku wuxuu yaqaanaa xoolaha tayadooda, sida loo kala iibsado, sida wax lagu iibsanayo. Ninka neefka wataay ma garanayo, wax garanaya ninka dilaalka. Hawshan aad ka hadlayso eed Ismaaciil ku aflagaadaynayso wax isagu garanaya maaha. Maalin dhexdaana waxaan dhegaysanaya adigoo leh Ismaaciil hadduu gabadha hore jeclaa qabo aqoonsi buu keeni lahaa, ee waa tan Habar Awal qabo waxa aanu aqoonsi u keenayn. Shaqada annagu tuaan garanayno oo reerka iyagu garanayo amba dhulku aan degannahay laga yaqaana maaha. Dumarku waa dumar, cidday doonaya ha noqdaan, waa isku wada mid dumarku dunida meel kastoo joogaanba. Kor haween kabashe isma dheeraa la yidhi. Adigu se nidaamkaad u kala sheegayso iyo siday u kala tayo badan yihiin iyo farsamadaad ka sheekaynayso ma garanayno. Waa farsamo adigu aad taqaan weeye. Marka qof walba meeshuu yaqaano uunbuu kaala qaadaaye, waxaas annagu garan mayno. Madaxweyne Ismaaciilla garan maayo, cid garanaysaana ma jirto. Shaqadan aad ka sheekaynayso wax cidi taqaano maaha. Haba yaraatee habluhu waa hablo un, aniga xaaskaygu waa Isaaq. Marka waa isku kaaya mid dhammaantood. Annaga gabadhu reerkay doonaysaa noqotee, tii jacayl iyo muxuuba kuu gashay unbaad guursanaysaa. Wayna siman yihiin hablaha Soomaaliyeed, cidday doonayaan ha ahaadaan. Marka ma halkaasaad u soo martay Ismaaciil Cumar Geelle sidaad wax uga sheegto? Halkaasay kula gaadhay maanta oo halkaasaad maraysaa inaad wax ka sheegto Ismaaciil Cumar Geelle. Una necab yahay waa oohin, waa taa aan sheegaya, taa Faadimo Siciid oohinteedaan baadna ooyeysaa. Una necab yahay Ismaaciil baa sidana Xamar buu 10 jeer tagaa, annaga uuna dul maraa. Waddamii qasab baad ku leedahay, qasab baad ku leedahay Ismaaciil. Xeerkanna waa laga heshiiyey. Haddii aad Somaliland jeceshahay oo dowladda Somaliland aad taageerto, go'aanka ay dowladdu qaadato ama madaxweyne Ciro hoggaankiisa wuxuu siyaasaddiisa uunbaad garab joogsan lahayd, laakiin lugaha ma jiideen. Markasta halkaad soo fadhiisanaysaayo madaxweynihii wax ka sheegaysaa, markaasaad leedahay shir aan qabsanno, meelaad ka soo gashaad doonaysaa, shir aan qabsanno, ha shir waa in la qabto, deg dega la qabto, aan ka soo qayb gallo. No, dalkan madaxweynaha loo doortay isaga ku daba fayl, wuxuu qabtana ku taageer. Sidaas weeye. Haddaad jeceshahay waddanka Somaliland, maamulka jira, dowladda jirta, sistamka jira inaad taageerto weeye. Ma aha inaad halkan intaad timaaddo aad oydo. Ooyintii unbaa kuu dhinay, sidii Faadimo Siciidaan ilma sii dayso unbaa kuu dhiman. Waxaanad ka sheekaynaysa wax ka jira ma jiro, cid cool kaloo ahina ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelena dagaalka kuma soo qaadin weligii, afkiisa kalama hadal oo Ismaaciil Cumar Geelle mo Somaliland baan weerarayaa, wax ku samaynayaa ma odhan.
Xeerka Ciisahana dowladda Somaliland baa lagala heshiiyey oo la isla afgarto, meel la isla dhigay. Waa xeer international ah ay UNESCO wadato, dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland iyo dowlad degaanka Soomaalida, intuba heshiis baa lagu yahay sidii loo qaban lahaa iyo meeshii lagu qaban lahaa. Laakiin adugu waxaad u dhex ordayso anugu garan maayo. Waa waali uun waxaa kuu geenayo, edabdarro uun. Waxaanad waxba shaqo ku lahayn waxaad u dhex orodaay, edabdarro uun bay noqonaysa. Mid kale waxaan odhan lahaa, ninka Boorama haysta ee barasaabka waa nin aad u jilicsan, very weak person wey. Waa jilicsan yahay, shaqadiisii maaha. Meel shaqo ka fiican baa la geyn lahaa oo uu ku soo baxayo, laakiin iminka shaqadiisii maaha meeshan uu joogay. Isaga oo taagan oo jooga Boorama ayaa meeshii lagu duldumin gaadhay gebigeediiba. Tiktokers baa ku dulduminaya. Mar walba wuxuu dirayaa hanjabaad, laakiin maayo, waxa shaqaynaya ma jiro. Waa la ogyahay, waa jilicsan yahay, aad iyo aad buu jilicsan yahay. Uma qalmo inuu barasaab ka ahaado magaalo, waayo ma maamuli karayo. Markaa dowlad mas-uul ka tahay, xeerkaa la ilaaliya. Wixii xeerka ka tallaabana waa lagu tallaabsadaa. Khad cas weeyi haddaad xeerka ka tallowdo. Laakiin magaalada Boorama waxaa jira dhalinyaro tiktokers. Kuwa tiktokers waxaa la dhahdaa kuwan meelaha ka dawarsada lacagtan oo loo diro, maxaa la idhahdaa, waxbay isku dirdiraan TikTok. Inkastoona aqoon u lahayn, haddana waxbay isku dirdiraan, malaa lacag waxbaa laga hela. Waa sidaas ujeeddadu. Marka meel bay dee xoqaan si ay wax uga helaan, meel bay xoqayaan, meel kale xoqayaan, waxbaa dee markaa ka helaya. Waa dawarsi casriyeysan. Kuwii baa ka adkaaday isaga iyo maamulkiisa. Kuwii baa ka adkaadayoo maalin walba dab bay shidayaan, dab bay shidayaan. Waddankii isagoo jooga oo maamulkiisii jooga oo ciidamadii la siiyey ay joogaan ayaa laba tiktoker suuqa ku qabanayaan, cajalad bay qabanayaan. Annagoo reer hebela maanta waxaan doonaynaa inaad soo baxdaanoon samayno mudaharaad u dhegaysanaya. Waa kaas, waa laga tal awooddii, wax awood u leeya ma jirto. Dhibaata halkaa ka taagan, wax allo waxa problem halkaa ka socda. Hadduu xataa soo qabto mid yidhaahdo telefoon buu sita, waa kaa ciidan buu ii soo diray, inuu qabtuu doonaya, waa kaa halkaasaan joogaa bay leeyihiin. Marka iyagii buu la ciyaaraya, iyagii buu la ciyaaraya, weliba ka itaal xun yahay iyaga laftooda. Ciidankii militarigii, booliiskii wixii xidigaha badan sitay ee la siiyey kuma shaqaynayo. Yacni wixii qabta la yidhi ma qabanayaan. Marka waxaa suuragalaba inay ku dunto Boorama. Saas aniga ila muuqataa, inay ku dunto ayaa ila muuqataa, ayay halis ugu jirtaa Boorama, waayo maamulkiibaa seexdo, waa meel aad u jilicsan. Waxaa ka dhacay magaalo la yidhaahdo Gaarisa maalin dhaweyd mudaharaad baa ka dhacay. Saddex dukaan iyo laba makhaayadood baa ku yaallaa la yidhi, kuwii baa la boobay. Waa magaalo dee intaa leeg, awooddeedaan idin sheegaya, bal inta leeg capacity-ga waaba intaa. Labadii dukaan baa la boobaa la yidhi. Dukaanada waa jiingado, halkan aan ka arkay. Markaa dukaanka yaalla ku yaalla Gaarisa waa meeshan ka imid ani, King Gaarisa la yidhahdo, waa meeshan ka imid. Dukaanka Gaarisay maxaa ku yaalla? Maxaa yaalla? Bal markaa qiyaasto, waxaa yaalla sokor iyo bariis iyo buuri iyo timir iyo irbado, waxaan ka ama sigaar iyo buskut iyo fanto. Intaasaa taalla dukaanka. Kuwaasaa la boobaa leeyahay. Tiibaa ilaa iminka xal loo laayay. Waa magaalada Gaarisa oo iminka ilaa maanta waxaa la gurayaa dhallinyaradii, odayaashii, dumarkii way gurayaan uun, waa la xidhayaa, waxaa la geenayaa Boorama. Marka ayaa maamulaya odaygan la yidhaahdo Caraweelo ee Boorama jooga iyo Yuusuf nin la yidhahdo, labaduba xaggaasay joogaan, telefoon bay ku maamulayaan, soo qabta. Halkan marka Boorama la keenaa, kuwa kale ee ku sugaayey baa dilaya oo way la dagaalamayaan dadkii meesha la keenay. Ma ammaan ma waxaasoo jileeca. Waxa ka dambeeya waa ninkaas. Bal isagoo kontrooli kari waaya xataa haada yoom dhibaatada ka taagan Saylac oo ardadii, maxaan u jeedaa Gaarisa, aynay ardadii iskuul dhigan ee saddex dukaan baa la booboo jiingada ah ayaa la isku haystaa. Dhaqaalaheeda had la bixiyo haddii la yidhaa dukaanadii dadkii xalaha la geeyeyna, nin Yuusuf la yidhaa iyo Araweela ayaa hor jooga oo qayb bay ka yihiin, part bay ka yihiin dhibaatadii bay qayb ka yihiin iyagu, oo reerkoodii bay la safanayaan oo qayb bay dhibaatadii ka yihiin. Mashaakilka intaasuu xallin kari laaya ninkan barasaabka ka ah Boorama, intaasuu xallin kari laayo, maamulkiisa ay hoos timaadaaba la yidhi meesha. Marka waa ninkaa jilicsan. Bal mudaharaadka ka dhaca Boorama markaa bal ku qiyaas ina Boorama inta leegta waad aragteene. Waa Gaarisa waxaa la xallin kara leeyahay dhibaatadeedii oo ilaa maanta joogto, malaha wiig bay maraysaa inta la isriyanayo ee dukaan Buuri laga xadayo, dukaan baa la jabiyey lele, waa jiingado baan arkay, jiingado, laba jiingadood oo daloola, albaabkii la jabiyey waa jiingad. Halkaasuu ilaa iminka xal u laayahay. Kuwanna way sii kordhinayaan. Ninka la ydhaa Yuusuf iyo ninka la ydhaa Araweelana dab bay ku sii shidayaanoo way sii kordhinayaan oo problemkay sii wadaan oo dadkii inay heshiiyaan ma rabaan, laakiin odayaashii iyo dumarkii wixii bay soo qaqabanayaanoo kani kaluu abtuu yahay, kana eedow yahay, waa ciyaalkii meesha boobay. Hadday wax ka dhaceen meesha qalad dhacay, dadku inay bixiyaan wey, hawshana in sidaa lagu dhammeeyo wey. Marka meeshani dhibaataa ka jirta. Barasaabkani waa nin jilicsan, waxba ma qaban karaayo. Waa ninkaa tiktokersu ka adag yihiin ee magaaladii isagoo jooga ay ku qabanayaan leeyihiin waa la mudaharaadaya ee soo baxa. Ee wixii hore ka dhacay gobolka Salalna halkanay ka dareereen. 20 baabuur oo dadaa ka tegay oo Saylac baan tagaynaa. Waad oga odayaashii lacagta la siiyey, kuwii tiktokerska ee dhaqaalaha la siiyey, halkaa taga oo dadka soo caaya oo soo aflagadeeya, Jabuuti u soo hanjaba, kuwii leer halkanay ka tegeen, Boor bay ka tegeen, isagana dhulkan madax ka ah. Marka dowladda Somaliland baa odhan lahayn, war bal qof ninkan dhaama keeno, qof dad yani dadka kala celin kara amba sharciga fulin karaya, sharcigii dowladnimo, nidaamkan sharcigii dowladnimada ka fulin kara gobolka hala geeyo. Waa ninkan waa nin ma awoodo, wuxuuna karayn baa dusha ka saarteen. Qofku wuxuuna karayn haddaad saartana uu la dumaya. Qofka xamaalkii 50 kiilo, 40 kiilo buu qaadaa, laakiin 80 kiilo dusha haddaad ka saarto uu dumaya, wuu la dhacaya, beerku dhulka ku jiidaya. Marka ninkani ma awoodo, waxba ma awoodo. Kan ag jooga Araweelihuna waa kuwa dhibaatada wadaba ee create garaynaya problemka. Kuwan isaga ag joogay waa iyaga, waa dadkani samaynaya problemka iyo buuqa, waa kuwan la shaqaynaya. Ninkii ogaan lahaa ee ogaan lahaa kana inuu la shaqaynayo, kan kale inuu dhibaatada wado, dhallinyarada dhibaatada wada, howlaha dhibaatada ma jiro. Cid ku taageeraysaana ma jirto. Waad aragtay meeshaa dhibaatada ka taagan, day and night problem baa ka taagan Boorama. Waxaana ugu wacan ninkaas barasaabka oo aad iyo aad u jilicsanoo duwaaqii laguba dumin gaadhay. Ilaahay baa badbaadiye. Boorama way ku dumin gaadhay laba mar, amba laba mar bay ku dumin gaadhayba Boorama gebigeedu halkaas ku dumin gaadho, wixii magaalada yaallaba la balilqaysan gaadhay, isna uu dhex joogay. Marka waxaan odhan lahaa dee qof ka itaal, yani sharcigii garan, sharciga fulinaya alla keeno. Qof sharciga fulin kara in la keeno ayaan dee maamulka Somaliland, dowladda Somaliland, madaxweynaha ka codsanaynaa oo la jaan qaadi kara dowladda meesha ka jirta oo shacibkiisa kontarooli kara oo awooddii gacanta ku haya oo ka adag ummaddii ku sharciga ku hogaamin kara. Sharcigu dadka uu ka wada adag yahay oo nidaamiya oo hogaamin karaya in la keeno way qurux badan tahay. Faysalna waa annagaa kuu sheega. Faysalow, dee mar kasta lagu digi maayo uun. Waad isqaawinaysaa mar kasta, waad isqaawinaysaa mar kasta, waad iska soo galaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle ma isku standard baa tihiin? Waa madaxweyne dal baa xukuma 1,200,000 dal dad gaadhay waxaa kooba waddankaad aragteen. Sideed dal oo dunida ah ayaa ku nool oo degan. Aad sheegaysa, aad waxaad ka hadlaysa, aad leedahay yacni choice gareeyey inay Jabuuti ku noolaadaan, siyaasaddeeda degan, deganaanshaha siyaasaddeeda. Markaas aadna leedahay dumar islaan Habar Jeclaa hadduu qabo aqoonsi u bixin lahaaye, waxaa qarribay waa taabara wala. Waxaas wax lagu hadla maaha, wax la filayana maaha. Waxaas wax laga qof bini aadana laga fili kara maaha. Waa shaqadii aad adugu, waa shaqadaadii waxaanad ka hadlayso. Adaa garanaya dumarku dadsay u kala fiican yihiinoo xanta waxaan ku haynaa inaad waxaa ka shaqayn jirtay baan